Madaxweynaha Soomaaliya ayaa fariin aan laga filaynin u soo diray dadka reer Somaliland, taasi oo salka ku haysay wax walba inuu uga tanaasulayo sidii ay u midoobi lahaayeen Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba maxay yihiin arrimaha aan isqaban karin ee garnaqsiga Xasan Sheekh Maxamuud ku guda jiray? Mase ka garaabay saddex gef oo dhacay intii uu talada isagu hayay, kuwaasi oo sii adkeeyey go'aanka dadka reer Somaliland? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa saamaynta ay yeelatay fariintii Xasan Sheekh Maxamuud uu usoo diray dadka reer Somaliland ee wejiyada badan lahayd. Waxaa ka muuqday wejigiisa quus iyo niyad jab weyn oo uu ka qaaday aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland ay ka heshay waddanka Israa'iil iyo waddamo kale oo la filayo inay go'aankaasi ku taageeraan. Waxaana uu isku daray saddex arrimood oo aan isqabanayn oo kala ahaa hanjabaad iyo cagajuglayn uu usoo diray Somaliland, iyo talabaad oo ahayd baryootan iyo midnimo doon. Halka uu ugu dambeysiyey hadalkiisa Xasan Sheekh Maxamuud garowshinyo uu ka bixiyey gaboodfalladii dowladdii Soomaaliya ay ka geysatay geyiga Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii uu madaxweynaha Soomaaliya sheegay inuu wejiyo badan leeyahay oo aan meel loogu soo hagaagaa jirin, waxaana uu habeennimadii xalay isticmaalayay wejiyadaasi mid ka mid ah. Taasina waxay caddaynaysaa hadalkiisu inaanu wax kalsooniya ka haysan dadka magaalada Muqdisho ku dhaqan, sida oo kalena wax saamayn ah ku lahayn. Iyadoo ay sidaa tahay, xeeldheereyaasha diblomaasiyadda ah ee falaqeeya arrimaha ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya ayaa ku micneeyey hadalkiisa ciiro isku qarin iyo rajo la'aan weyn oo uu ka qaaday go'aankii geesinimada lahaa ee dowladda Israa'iil ay ku aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Garowshinyaha uu ka bixiyey gafafkii ay galeen xukuumadihii isaga ka horreeyey waxaa dadka reer Somaliland kaga xanuun badan gafafka ay geysatay xukuumaddiisu muddadii 4ta sannadood ahayd ee uu talada hayay, iyadoo ay jiraan saddex tallaabo oo ay dadka reer Somaliland ka gamilaayihiin, go'aankoodana sii adkeeyey oo keenay inay ka guul gaadhaan. Tallaabada koowaad ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud qaaday iyadoo adeegsanaysa awooddii dowladnimadii la aqoonsanaa ee ay dadka reer Somaliland qaybtooda lahaayeen ayaa ah in la cashuuro dadka reer Somaliland ee qurbo joogga ah, oo xataa meydadka la dhaafi waayo iyo dadka dhintay ee la doonayo dalkooda in lagu aaso. Tani waxay ahayd dhacdadii ugu xanuunka badnayd ee dadka reer Somaliland ay wajaheen. Xilligaasi Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku jeesjeesay oo ku digtay dadka reer Somaliland, waxaana uu sheegay qof baasaboor Soomaaliya sita maahee qof kale inaanu iman karin magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyadoo si weyn laysu weydiinayo dowladnimadii lahayd awooddaas dadka cadaadinaysay ee meydka cashuuraysay la doonayo dalkiisii in lagu aaso halkii ayay ku dambaysay. Tallaabada tanina waxa ay ahayd mid sii adkaysay go'aanka dadka reer Somaliland oo gaboodfalladii muddadii 65-ka sannadood ahayd ka imanayay Soomaaliya ee isdaba joogga ahaa ku biirtay. Waana gefka iyo tacadiga awoodda dowladnimada loo adeegsaday ee 4tii sannadood ee uu Xasan Sheekh Maxamuud talada hayay dhacay. Iskudayga labaad ee ilaa iyo hadda ay gacanta kula jirto xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa mid aad u halis badan balse la fashiliyey ayaa ahaa sidii Somaliland loo burburin lahaa amase loo kala qaybin lahaa, jabhado looga dhex abuuri lahaa. Tallaabooyinkaasina may ahayn kuwo walaalnimo iyo midnimo doona ee kuwo ismuquunin ah oo uu awoodda dowladnimada ku adeegsanayo ayay ahaayeen. Ma ahayn ficillo qarsoone, waxa ay ahaayeen ficillo ay ku faanayaan madaxda Villa Soomaaliya, iyaga oo sheegay inay Awdal ka goynayaan Somaliland, sida oo kalena ay horey uga gooyeen magaalada Laascaanood. Tanna dadka reer Somaliland waxay u arkayeen gef iyo gardarro lagu daray gaboodfalladii 65-kii sannadood ee ugu dambeysay ay tirsanayeen, kuwaasi oo lagu geysanayay awooddii dowladnimadii ay iyagu horseedka u ahaayeen. Gefka saddexaad ee dadka reer Somaliland ay si weyn uga gedoodeen ayaa ah afxumo iyo xaqiraad joogto ah, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud laftiisu uu toddobaadkii hore sheegay inay dadka ugu badan ee geyiga Somaliland doonayaan midnimada Soomaaliya, balse ay jirto koox yaroo cadhaysan kuwaasi oo Israa'iil aqoonsi ka raadsaday. Danjirihiisa Qaramada Midoobay Abokor Baallina waxa uu sheegay inaan wax gaboodfal iyo giftaan ahi ka dhicin geyiga Somaliland, balse ay yihiin beel Isaaq la yidhaahdo dadka doonaya inay go'aan. Inkastoo hadalkaasi uu ka qoomameeyey xilkii uu hayeyna uu ku waayi doono, balse tanina toddobaadkii ka horreeyey ayay dhacday oo waa raadadka qoyan ee geftaanta iyo gaboodfalka ku ah dadka reer Somaliland. Saddexdan dhacdo ee aynu soo qaadanay ayaa ah kuwii ugu dambeeyey ee lagu geystay awooddii dowladnimada ah ee la wada lahaa. Marka halkaa la joogo, fariinta uu habeennimadii xalay ahayd Xasan Sheekh Maxamuud u soo diray dadka reer Somaliland ayaa dhalinaysa su'aalo badan oo ay kow ka tahay midnimada iyo walaalnimada uu doonayaa maxay tahay? Wanaag iyo isku soo dhowaansho hadduu doonayo se muxuu isagu gacantiisa ugu fuliyey gaboodfallada tan?
Kuwani waxay ka mid yihiin weydiimaha dadka reer Somaliland ay jawaabta u laayihiin. Midnimo doonka afka ah iyo dagaalka gacanta ah ee wada socda ee ka wada imanaya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ah mid ay dadka reer Somaliland haatan ka guulaysteen. Midnimada ay Muqdisho awoodda ku heshay dowladnimo ee ay ku cunaqabataynayso Soomaalida kale, dadka reer Somaliland hore ayay ugu hongoobeen. Welina waxa ku socda gaboodfallada ka imanaya ee uu dhaliyey go'aankii 1960kii ay qaateen ee ku doonayeen Soomaali oo dhan inay isugu keenaan. Ma jiri jirin dowlad hore oo la yidhaahdo Soomaaliya, mana jiri doonto midnimo dambe oo dhex marta Muqdisho iyo Hargeysa. Tani waa aragtida ay aaminsan yihiin dadka reer Somaliland oo haatanna sii heshay dhiirigelin kadib 35 sannadood in ku dhow oo ay u dhabar adeegayeen, dhinaca kalena martigelinayeen gaboodfallo iyo awood sheegasho dowladnimo oo ka imanaya magaalada Muqdisho. Hadalka Xasan Sheekh Maxamuud oo isugu jiray baryootan, calaacal, quus iyo hanjabaad ayaa waxa uu muujinayaa in Soomaaliya lasoo afjaray, midnimo doonkuna ay ku fashilmeen khiyaamadii ay la doonayeen dadka reer Somaliland oo lagu fahmay.